Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dardaaranka afraad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Suuratu Luqmaan noogu tilmaamay, muhiimka ah, aadka u qiimaha badan, waxaa ka mid ah Luqmaanulxakiim wiilkiisii uu la dardaarmahayay. Wuxuu yidhi: wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkar. Wiilkaygiiow, dadka khayrka u sheeg iyo wanaagga, xumaantana ka reeb. Saa darteed qodobkaas waa qodob muhiim ah, qof kastoo muslim ahna laga rabo inuu ku dadaalo inuu dadka khayrka iyo wanaagga u sheego, xumaantana uu ka reebo oo uu ka hor istaago. Wasbir calaa maa asaabak ina dalika min casmi alumuur. Sabir wiilkaygiiow, sabirka iyo dulqaadka ku dadaal, maxaa yeelay wax badan baa ku soo gaarahayo, bulshada ku dhex jirtaa, dadkaad la tacaamulaysaa, dadkaad khayr u sheegaysaa, dadkaad xumaan ka reebaysaa. Waa lagu maagi, mararka qaar waa lagu aflagaadayn, mararka qaar waa lagu ataagi, mararka qaar gacan baa lagula tegi oo laguu qaadi. Dad xunxun baa iska jiro, dad wanaagsanna way jiraan. Dhibka kaa soo gaarahayo khayrka aad dadka u sheegayso ku sabir, waxa dadka kaa soo gaarayana ku sabir. Dardaaranka shanaad oo Luqmaanulxakiim wiilkiisa uu kula teliyey, annagana nagala rabo inaan qaadannoon ku dhaqanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana uu noo tilmaamahayo, waxa weeye: walaa tusacir khaddaka linnaas. Dadka seed oola tacaamulaysaa, dadka seed oola dhaqmaysaa, dadka ha iskibrinin, dadka qof iskala weyn ha noqonin. Markaad dadka la tacaamulaysa, dadka nooc walba oo bulshada ah yaa ku jira. Dadkaa cilmi badan baa ku jira, dadkaa dulqaad badan baa ku jira, dadkaa caqli badan baa ku jira, dadkaa caqli xun baa ku jira. Marka ha iskibrinin oo ha noqon qof isla weyn ha noqonin. Dadka waxaad kula tacaamushaa dhaqan wanaagsan. Walaa tusacir khaddaka linnaas. Inaad qofka ka jeesato waxay keenaysaa yasid bay keenaysaa. Taasuu kaga digayaa wiilkiisa oo wuxuu leeyahay: dhabankaada ha dadbin oo ha jeedinin, dadka qaab wanaagsan iyo mucaamalo wanaagsan kula dhaqan. Dardaaranka lixaad oo Luqmaanulxakiim wiilkiisa u siiyey waxaa weeye: walaa tamshi fi lardi maraxa. Markaad soconayso aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan ilaali. Sharcigu waa aadaab iyo akhlaaq. Wax wanaagsanna wuu ku farayaa, wixii xunna wuu kaa reebayaa. Sarwaalkaada inaad jiiddo dhulka ku jiiddo, qamiiskaada inaad dhulka ku jiiddo, waa wax sharciga dabamarsan. Inaad isla weynaato markaad soconayso waa wax sharciga ku xun. Dhaqankaada waxaad ka dhigtaa markaad soconayso mid sharciga waafaqsan ka dhig. Walaa tamshi fi lardi maraxa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ina Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo qof kibir badan oo isla weyn, ma jeclo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ka waran maanta dhaqankeenna iyo bulshadeenna markii aad dardaarankan aad u fiiriso, in badanoo ka mid ah isla kibirka iyo isla weyninka waxay ka gaareen meel aad u sarrayso. Xishood la'aanta, soco qaabkay u socdaan xumidiisa, qaabkay u labisanayaan xumaanta uu leeyahay. Qof waxaa arkaysaa salaaddii u taagan, markii uu sujuudo ama uu rukuuco qaarkiisi dambe waa iska bannaayay. Subxaana Allah, waa shareecadii iyo dhaqankeedii iyo toosnaanteedii oo la daba maray wey. Markii sharciga iyo dhaqankiisa la daba maro oo dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la qaadan waayo, waxaasoo kaleeta iska soo baxay. Dardaaranka toddobaad oo uu Luqmaanulxakiim wiilkiisa uu siiyey: waqdud min sawtik ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Wuxuu yidhi: wiilkaygiiow, markaad dadka la hadlayso si tartiib ah oo deggan kula hadal, ha qaylinin, ha qaylinin. Aadaabtaa la rabaa, anshax baa la rabaa, garanaysaa. Cod waxa ugu xun dameeraha codkooda iyo soodkooda ugu xun. Adoo halkaa maraya dameer hadduu qayliyo ama uu ciyo, dhagaha ku xanuuni, madaxa ku xanuuni. Marka waxaa la rabaa inaad ilaaliso aadaabta dadka lagula hadlo, sida dadka loola hadlo. Haddaysan xaajada iyo baahida aysan keenin inaad kor u hadasho, waxba kor ha u qaylinin. Aadaab wanaagsan, qaab wanaagsan kula hadal dadka.
Nabigana calayhi salaatu wasalaam dameeraha markuu ka hadlahayay wuxuu yidhi dameerka markuu qayliyo shaydaan buu arkay, Ilaahay ka magan gala. Yah, marka codkaada inuu shabaho codka xayawaankaas inuu shabaho ma ahan. Waqdud min sawtik ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Toddobadaas dardaaran ayuu Luqmaan al-Xakiim wiilkiisa siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwii dardaaranka qaato, ku dhaqmo, dadkooda iyo bulshadoodana ku anfaco. Ilahay subxana wa tacala ha naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.